Barnaamijkaas iyo magasinkaas habkii uu ku bilaabmay, hadafyadii laga lahaa iyo siyaabaha innaga lafteenu uga faa'iidaysan karno innagoo dalka joogna. Ugu horreyn waxaan jecelahay bal inaan ugu horreyn kusoo dhaweeyo Khaalid in marka hore uu naga siiyo warbixin guud oo ku saabsan majalladan Kobciye, sida ay ku timi, aasaaskeedii iyo halkay u socdaan ama hadafka laga leeyahay, bal inuu isagu marka hore inoo furfuro. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa, waxaan ugu talagalnay saacad inuu noqdo. 40-ka daqiiqe hore annagee Khaalid baa isla eegi doonaa, su-aalo dooraan isweydiin doonaa. Marka Khaalid, waad soo dhawaanaysaa dalka, waad kusoo dhawaanaysaa in dabaad naga maqnayd. Adiga Kobciye waynu soo dhaweynaynaa. Bal ugu horreyn waxaad nooga sheekaysaa barnaamijkan ama magasinkan Kobciye, sidii uu ku yimi, hadafkaa ka lahaydeen iyo cidda uu adeegayo ama sida looga faa'iidaysan karo. Bal waan kugu soo dhaweynaya.
Fidisay iyaduna dhiirigelisa qoraalkii akhriskood arkaysaan bugaagta quruxda badan ee inoo yaalla. Axmed saaxiibkay isna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wakhtiga uu geliyey inuu caawa aan ka wada sheekaysano warsidaha afka dhaqanka iyo dhallaanka Soomaaliyeed ee Kobciye, oo ah warside ka soo baxa waddanka Ingiriiska. Idinkana runtii wakhtigiina sidaad usoo hurteen aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Inta yare wakhtiga aynu dahnayna waad ka raalli ahaan doontaan. Kolley dee macallimiin badan baa fadhiyo, macallinkayga Xasan Cabdi Madar baa fadhiyo, on aad ugu mahadnaqayo iyo akhyaarta kaleba. Waxaana rajaynayaa inaad warsidaha hore u aragteen, oo warsiduhu runtii in muddaaba imika wuxuu yaalay waddanka, gaar ahaan librariyada waddanka. Marka warsiduhu, su-aasha Axmed uu weydiiyey haddaan ku bilaabo, aniga oo iyo dhalinyar kale oo runtii degan waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Bristol, ayaa waxaan ka aasaasnay warsidahan. Marka cadadkii koowaad ee soo baxay majaladaasuu ahaa, waxaanu soo baxay August 2018kii. Sababihii markaa nagu dhaliyey waxaa ka mid ahaa markii aanu aragnay baahi jirta oo ahayd dhalinyarada qurbaha ku dhalatay inay u baahan yihiin inay bartaan afkooda, dhaqankooda iyo diintooda, iyaga oo markaa lala wadaagayo waayo aragnimada markaa dadka halkaa degan iyo kuwa kaleba. Marka baahidaas markaan aragnay inay jirto, aniga oo ah taftiraha guud ee wargeyska iyo laba xubnood oo kale oo runtii iyaguna dadaal badan geliyey oo la kala yidhaahdo Khaliil Aadan Cabdi iyo Siciid Maxamuud Xuseen, inaanu markaas tusnay inay fursad tahay runtii in wakhtiga iyaga firaaqada aan uga faa'iideyno dhalinyarta iyo waalidka iyo dadka qurbaha degan inay helaan majalad ama warside afka Ingiriisiga iyo af Soomaaliga kusoo baxda. Oo tusaale ahaan imika dhalinyarada qurbaha ku kortay af Soomaaliga inay akhriyaan aad bay ugu adag tahay. Marka ujeedooyinka markaa loo aasaasay bay ka mid ahay inay af Soomaaligiina ka bartaan, dhaqankiina ka bartaan. Marka taasaa keentay inuu noqdo laba luqadood oo runtii af Ingiriisi iyo af Soomaaliya. Marka meelaha qaarkood waxaad arki doontaan in lagu dhiirigelinayo in dhaqanka iyo afka sidii ay u baran lahaayeen, oo runtii casharo fara badan ay ka heli lahaayeen. Arrinta kale runtii iyadana xiisaha leh ee wargeyska sababtay inaanu ka soo saarnay Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Bristol, waxay ahayd markii aanu aragnay in waalid fara badan ay danaynayaan inay iyaga laftigoogu af Soomaaliya wax ku akhriyaan. Oo tusaale ahaan bugaagta af Soomaaliga lagu qoray sanooyinkan dambe aad bay u badan yihiin, laakiin inay qurbaha gaadhaan iyada laftigeeduna waa arrin runtii dee wakhti qaadanaysa. Marka in magaaladii aanu joognay aanu uga faa'iideyno oo runtii wakhtigayga iyo wakhtiga aanu isleenahay waad gelin kartaa aanu gelino, inaanu wacyigelin fara badan samayno oo aanu ku dhiirigelino dhalinta iyo caruurta qurbaha ku dhalatay inay bartaan afkooda iyo dhaqankooda. Waalidkuna uu noqdo runtii meesha markaa aanu ka gelayno. Oo tusaale ahaan haddaad wargeyska akhridaan waxaad ku arki doontaan talooyin iyo casharo fara badan oo waalidka runtii toos u taabanaya oo dhiirigelinaya in waalidku ay carruurtooda af Soomaaliga baraan, kula hadlaan, dhaqankooda baraan, waddanka keenaan, waxyaaba fara badan oo runtii eerooyinkaas oo dhana. Marka wargeysku qoraallada uu gudbinayo iyo macluumaadka uu sidaaba waa mid gaar ah oo wargeyska u gaar ah. Tusaale ahaan Qoraalada kusoo baxaa hore looma baahin oo ama internetka laguma baahin ama social media laguma baahin. Waa qoraallo runtii ku cusub, isagoo wargeysku uu leeyahay dad gaar oo uu la xidhiidho oo markaa soo contribute gareeya artikalada ku qoran. Waxyaabaha markaa xoogga aan saarina waxaa ka mid a wargeyskuna runtii uu xoogga saaray in communityyada kale ee aan Soomaalida ahayn ee qurbaha degan iyaga laftigooga la baro waxyaabaha wanaagsan ee Soomaalidu ay leedahay. Tusaale ahaan culturekeenna iyo dhaqankeenna in la baro, sidaan iskugu tiirsannahay in la baro, afkeenna in la baro. Marka bilingual wuxuu u noqday oo laba luqadood ugu soo baxayaa in xataa dadka kale ee aan ahayn Soomaalidu runtii ay iyaguna fursad u noqotay inay akhri karaan oo ay noqoto madal ama uu noqdo wargeys ay ka heli karaan. Marka afartii biloodba markii hore waxaan qorsheynay inuu mar soo baxo, laakiin haddana caqabad afarta nuqulee soo baxayba waqti baa u dhexdhexeeyey. Marka taa laftigeedu waxay noqotay fursad inaanu aragno waayo aragnimona ka helno, oo markii dambe aanu qorsheynay inaan sanadkii laba soo saarno halkii aan afar ka soo saari lahayn, annagoo xoogga saarayna tayada, annagoo xoogga saarayna macluumaadku xambaarsan yahay inay noqdaan kuwo keeni kara runtii saameyn dhinaca bulshada ah. Marka ereyooyinkaasaa runtii u muhiimsanaa.
Dee waynu sheekadaynu isku wadaynaa. Markaa bal haddana waxaan jeclahay, magacan Kobciye waa Soomaali, waa erey Soomaaliya. Dee majaladana saad sheegtay waxay u adeegeysaa qurba joogtii Soomaalida. Sidoo kale waxaad tilmaamtay inaad ugu tala gasheen inaa ummaddii kale la joogteen iyada lafteeda in noqoto in hab lagu gaadhsiiyo dhaqankii iyo noloshii Soomaalida. Marka magacani bal iyadana bal waxaad wax ka sheegtaa siduu ku yimi Kobciye. Macna Soomaali ahaan waa isla fahmaynaa, siduu ula tacalluqaa macluumaadka iyo xogta oo uu gudbinayo Kobciye. Marka bal waxaa kaloo raacinayaa, magac ayaa bixiyey? Mise saddexdiina isku tegey, mise dee bulshada u bandhigteenoo fikirkii markuu ahaa in la sameeyo majalad bulshadaa la joogtaan ama idinku adeegsanaya mareegaha bulshada ayaa ummaddii u bandhigteenoo fikirkiiba inta soo saarteen ayaa tirahdeen magac ku habboon baan raadinayna? Markaa sidee buu magacu ku yimi?
Runtii waa su-aal aada u fiican. Kobciye magacu runtii dee igama baahna inaan tafsiir saaro, runtii dee waad garan kartaan. Laakiin waxyaabuhu xoogga saaraya waxaa ka mid a, sidaan hore u sheegay, kobcinta afka iyo dhaqanka iyo si loo baro dhalinta ama qurbaha joogta ama waalidka qurbaha jooga ay u heli lahaayeen xog aada u ballaadhan. Marka magaca runtii dood dheer iyo falanqeyn badan kadib, xubno fara badan oo dee aqoon-yahanaa, xubno fara badan oo runtii afka iyo suugaanta iyo dhaqankaba aada u yaqaana, waa ka talagelinay. Magacyo fara badan baa markaa la soo jeediyey, laakiin magaca Kobciye wuxuu noqday magacii ugu badnaa runtii dadku ay isku raaceen, maadaama wargeyska iyo ay isleeyihiin magacu. Kelmadda c badanka mushkilad ayaa xagga qurbaha ka timid oo carruurta halka ku kortay siida iminka Kobciye oo kale halkayna caa ka odhanayna iyagu Kobsiye bay yidhaahdaan. Marka xataa dadka ajaanibkii magacaasa u yaqaanaa Kobsiye. Marka runtii waa magac koobsanaya macluumaadku xambaarsan yahay. Tusaale ahaan ubadka qurbaha iyo korniinka qalloocan iyo mushkiladaha ay la kulmaan iyo waxyaabahaas ayaa talooyin fara badan uu maqaalada qaarkood ay ka bixinayaan. Maqaalada qaarkood waxay ka bixinayaan waxbarashada iyo doorka carruurtu ay garaadkooga u koro, sida carruurta loo kordhiyo, macluumaadka runtii aqoonta ka baxsan ee carruurta lagu dhiirigeliya hadday tahay ciyaaraha. Waxyaaba fara badan oo runtii waayo aragnimadaasa ayuu koobsanaya. Marka magaca doodaas aan sheegay iyo falanqeyntaa kadib wuxuu noqday runtii magacii markaa ugu habboonaa. Magaca qof gaari muu bixin, laakiin wuxuu ka soo dhex baxay uun magacyo fara badan oo annagu intaan soo jeedinay dadkaan u bandhignay, dabeetana aan ku nidhi magaceebaa ugu habboon ee la qaadan karaa. Marka kolley kooxda ama guddiga talabixinta ee wargeyska oo runtii xubno fara badan oo advisory committee la yidhaahdo qurbaha jooga oo guddiga talabixinta ah oo ay ka mid yihiin Cabdi Cumar Boobe, Abaadir Muuse Diiriye, Xasan Yuusuf Cali, Yuusuf Ismaaciil Cabdi, Cabdixakiin Cali iyo Saade Jirdi. Runtii dadkaasi waxay ahayn dadkii markaan ka talagelinay markaan magacyada wadnay ee aanu baadhaynay magacyada. Marka magacii ugu xisaab badnaa ay isku raaceen ayuu markaa Kobciye ahaa, ee xambaarsanna runtii warsiduhu macluumaadku xambaarsan yihiina sharaxaya.
Waa si fiican. Waxaan Jeclaan lahaa iyadana iminka bal inaynu eegno in ma Kobciye maaha warsidii ugu horreeyey ka soo baxay qurbaha. Sidaan ogsoonnahayna qurba marka la joogo baahi badan baa jirta. Baahiyaha ugu badan ee dadku inta badan ay isku dayaan inay la tacaalaanna waxaa ku jira dhaqanka iyo luuqadda, oo bulshadaas ama Soomaaliyeed ee halkaa joogta waxay inta badan isku dayaan inaan dhaqankoodii afkoodii aanu ka guurin. Marka muxuu warsidahani kaga duwanaanayaa ama uu kaga duwan yahay warsidayaashii hore intay samaysmeen hana qaaday haddana hagaasay, oo muddo intay soo jireen oo la bartay oo kaalintoodii soo baxday haddana hore loo sii wadi waayey oo hadhay? Muxuu markaa Kobciye kaga duwanaanayaa kuwaas? Ballanqaadkaad markaa adiga Khaalid ahaan iyo kooxdiinu aad wadaan haddii Ilaahay yidhaah maxay noqonaysaa?
Runtii waa su-aal dee siyaabo badan looga jawaabi karo. Kobciye waa run, maaha warsidihii ugu horreeyey ka soo baxa qurbaha, laakiin wuxuu noqon karaa warsidihii ugu horreeyey ee ka soo baxa magaaladan deganahay. Wuxuu noqon karaa warsidihii ugu horreeyey ee Ingiriis ka soo baxa ee ku soo baxa laba luqadood, Ingiriis iyo Soomaali. Wax badan oo uu kaga duwan yahay waxa weeyaan waxa uu xoogga saarayaa afka iyo dhaqanka. Waxaan u target garaynayaa ama xoogga uu saarayaa inuu la hadlo waalidka. Waa laga yaabaa wargeysyada kale inay qaarkood siyaasadda ka hadlayeen, waa laga yaabaa inay ganacsiga ka hadlayeen, waa laga yaabaa inay ka hadlayeen yacni mawduucyo kale oo ka duwan mawduucyadu Kobciye ka hadlayo. Laakiin waxyaabaha aan isleeyahay Kobciya uu kaga duwanaan karaa waxa weeyaan kooxda maamusho Kobciya ama guddiga talabixinta ama guddiga maamusho wargeysku runtii waa dad aqoon iyo xirfadu leh afka iyo dhaqanka, taasoo xoogga ay saaraan inay helaan macluumaad horena aan loo daabicin, macluumaad runtii saameyn ku yeelanaya bulshada, macluumaad runtii aqoon iyo waayo aragnimo ka tegaya. Marka qoraallo fara badan ood gudaha ugu tegi doontaan runtii waxaad ku arki doontaan inay yihiin wacyigelin, in carruurta ay waxbarayaan, inay dhallinyarada waxbarayaan, inay runtii dadka qurbaha ku dhaqan, gaar ahaan waalidka, ay waxbarayaan. Markaan saa leeyahay, waxaa laga yaabaa in idinku intiina aan qurbaha arag su-aalo badan ay isweydiiyaan, laakiin markaad eegto mushkiladaha ugu badan ee qurbaha ka jira waxa weeyaan waa mushkilado u dhexeeya waalidka iyo carruurta. Tusaale ahaan luqadda oo kale waa mushkilad, dhaqanka oo kale waa mushkilad, waayo dad baa lala nool yahay dee dhaqamo iyo afaf kala duwan runtii dee ku hadlaya ama sita. Marka taa laftigooda in aan lagu milmin oo dhaqankii iyo afkii la joogtayo la hayo. Kobciye marka waxyaabaha uu xoogga saaraya waxaa ka mid ah oo aan isleenahay imika uu kaga duwan yahay wargeysyadii kale inaanu u rognay qaab imika electronic ah, oo tusaale ahaan imika haddaad afartaa majalladood ee soo baxay baa imika online baad ku akhri kartaan, oo haddaad gashaan website-ka kobciya.co.uk ama kobciya.net waxaad ka heli doontaan iyaga oo majalad kastaaba sideeda ugu jirto oo sidii buug oo kale aad akhrinayso runtii aad ka heli karto. Marka waa wuxuu kaga duwan yahay, waxuu kaga duwan yahay inuu macluumaadka uu sidaa uu yahay macluumaad u gaara wargeyska, oo aanu noqon macluumaad inta internetka laska galay laska soo qaatay, aanu noqon macluumaad hore loo baahiyey oo runtii dadku ay hore u akhriyeen oo mar labaad lagu soo celiyey, ee ay noqonayaan macluumaad runtii cusub oo wargeysku uu gaar u leeyahay. Wargeysku runtii wuxuu helay award fara badan oo uu qurbaha ka helay, oo communitydii ama yacni mujtamacii ama yacni Ingiriiska degan ay aada u soo dhaweeyeen, oo runtii saameyn uu ku yeeshay in ay wax badan ka barteen, oo runtii taana aad ku arki kartaan cadadka labaad iyo cadadka saddexaad iyo saameyntii uu yacnihii yeeshay haddaad gudaha ka akhrisaan. Marka inahaasaan isleeyahay way.
Runtii waa taataabatay wax badan. Su-aasheedu waxay tahay, kolley waa tilmaamtay su-aal mareegta bulshada markaan ku baahinay barnaamijkana niman ka mid ah akhyaartu ay soo weydiiyeen oo runtii aad wax ka taabataa jirta, oo ah barnaamijka haddaad eegto warsi Kobciye waxa ku qoran afka iyo dhallaanka iyo dhaqanka, wuxuu u dhigan yahay sidii warsidee abbaaraya dhaqanka iyo carruurta iyo dhallaanka qurba joogta. Hase ahaatee waxay dhahdeen markaan akhrinay maqaalada ku jira waxay u ekaadeen maqaaladada waaweyn iminka, laakiin waa tilmaamtay, waxaad tiri waalidkaan usii maraynaa dhalinyartii. Marka maadaama dhallaankii aad abbaaraysaan, waalidkiina aad doonaysaa inaad sii martaan, maqaaladiina ay u egyihiin Maqaalo dad waaweyn loogu talagalay oo akhris ahaan iyo fahan ahaan ay yihiin. Marka arrimahaasaad isku xidhaan oo isku ilaalisaan si ilmihii yaraa ee qurba joogta ahaa isaga laftiisa ugu akhrisan karo maqaaladii, oo aanu dee mar walba ugu tiirsanaan karin hooyadii. Waayo carruur badan baa jirto aan dee waalid lahayn, carruur badan baa jirto aan waalidkood ku xidhneen, carruur badan baa jirto oo iyaga laftooda doonaya inay wax akhriyaan. Marka su-aashaasaan sheekadeenna dhex gelin lahaa, dee bal taana maxaad kaga jawaabi?
Warbaahintu ay waraysateen ay weydiiyeen. Warsiduhu runtii waa aniga sheego caqabadaha taagan bay ka mid tahay in dhalinta qurbaha ku kortay aan af Soomaaliga aanay akhri karayn. Marka maadaama aan af Soomaaliga akhri karayn, waa inaan meel loo maro markaa la hayaa. Soo saas baa jawaabtu. Marka waalidku waxay ka mid yihiin geedka, yacni ama meesha aanu ka gelayno inaan waalidka laftigoogu ay carruurtooda u akhriyaan wargeyska. Marka sheekooyin fara badan oo sheeko xariiraa ku qoran, sheekooyin fara badan oo waxaa ku qoran wacyigelina, sheekooyin dhaqanka ka hadlaya baa ku qoran, kuwa afka baraya baa ku qoran, sida af Soomaaliga xataa loo qoro. Waa run, maqaalada qaarkood way ka wen yihiin levelka dhalinyarada ama carruurta, laakiin waa isku jir oo runtii waalidka laftigiisana u noqonaya wacyigelin qurbaha degan iyo gaar ahaan wargeysku wuxuu gaadhaa waddamo fara badan oo Yuruba. Magaaladan yacni Bristol buu ka soo baxaa ama UK buu ka soo baxaa, laakiin Yurubta kalena uu gaadhaa oo nuqul fara badan baan daabacnaa. Marka runtii maadaama dhalinyaradu uu yahay in afka iyo dhaqanka la baro, dee meesha loo maraya waa waalidkii. Marka waalidkii laftigoogu mararka qaarkood inay akhriyaan qoraallo runtii taya leh oo aan ahaynuun carruurta, laakiin iyaga laftigooguna ay ka faa'iidaystaan mararka qaarkood siday carruurtoodii u jeclaysiyaan inay afkii iyo dhaqankiiba bartaan. Waa ujeeddooyinka runtii uu aasasay bay ka mid tahay. Marka waa midi laba afloo, dee labada dhinacba waxu wado runtii u shaqaynaysa. Waalid fara badan runtii way contribute gareeyaan oo article ku soo daraan. Dhalinyar fara badan oo runtii qurbaha ku kortay iyaga laftigoogu way xiiseeyaan inay wax ku qoraan, oo gudahaad ku arki doontaan runtii dhalinyar af Soomaali doonaya markaa inay bartaan ama Ingiriisi noogu soo qoro. Runtii iyaga laftigooga aan dhiiri gelin inaanu daabacno artikaladooda iyo qoraaladooda. Marka jawaabtu iyadoo kooban waxay noqonaysaa uun maadaama waalidku targetka yahay oo waalidkii aanu ka codsanayna inay dhalinyaradii u akhriyaan, inay iyaga laftigooguna heli karaan artikalo runtii aada u qiimo badan.
Sidoo kale waxaan ku dari karnaaba in de waalidka iminka jooga laftiisu waa generationkii ku dhashay qurbaha, isaga laftiisa ayaa ah qurba ku dhalad, oo dee iminka waxaad moodaaba in dadkii ku dhashay 20kii sano u dambeeyey in iminka iyagu waalidiin noqonayaan. Marka taa laftoodu dee iyagii baaba u baahan oo macluumaadka la gudbinayo way qaadan karaan. Su-aasheeda kale waxay noqonaysaa, waad sheegtay ciddii uu u adeegayey ama ciddaadi abbaarayseen, ama waalid ha noqoto ama bulsho ha noqoto ama bulsho kale ha noqoto. Waxaanay u badan tahay bulshada Soomaaliyeed inuu xoogga saarayo. Marka miyay sahlan tahay inuu maqaalka laba luuqadood oo darantooriya kusoo baxo, laba luuqadood? Waayo majaladaha waxaa ka muuqda inta badan soo baxay in ay ku jiraan maqaallo ku qoran afka qalaad, weliba luuqadda Ingiriisiga iyo Soomaali. Marka miyay sahlan tahay, ma ka fududaan lahayd ama ma ka fiicnaan lahayd in laba nooc oo kala duwan oo midna uu luuqadda Ingiriisiga ku baxayo lasoo saaro, midna Soomaaligii loo daayo oo uu Soomaali dhammaystirmo? Markaa si aanu u gelin qofkii Soomaaliga akhrisanayay, aanu qaybna u qaadan macluumaadkii, qaybna uga tegin, kii Ingiriisiga wax ku fahmayna aanu qayb u qaadan, qaybna uga tegin. Markaasay arrintaasina idinla muuqataa?
Runtii maadaama horena u sheegay dhalinyarada qurbaha ku kortay inuu af Soomaaliga ku adigay inay akhriyaan, Ingiriisiga markay akhrinayaan ama qaybta Ingiriisiga waxay u fududaanaysa markaa waalidka laftigiisu marka uu akhrinayo inay isla fahmi karaan waxyaaba fara badan oo markaa uu wargeysku xambaarsan yahay. Mararka qaarkood ma fududa inaad isla hesho qoraallo fara badan oo taya leh oo labadii luqadoodba ku qoran, aad bay u adag tahay. Waxaana fahmi kara un runtii qof editor ama chief editor ka noqday wargeys. Tusaaleahaan, mararka qaarkood waxaa nagu adkaata ama dhib noqota in la helo qoraal labadii luqadoodba ah. Mararka qaarkood waxaad helaysaa qoraal luqadii af Soomaaliga oo keliya taa, laakiin adag oo kakan in loo haltebiyo luqadii af Ingiriisiga. Marka mararka qaarkood saasi dhacdo, runtii waanu qaadanaa inaanu articlekii ama qoraalkii sidiisa af Soomaali loogu daayo ama sidiisa af Ingiriisi loogu daayo. Waa dee haddii fursad loo helo in la kala duwo way dhici kartaa, laakiin annagu Ujeeddooyinka loo aasaasay bay ka mid tahay inuu labada luqadood isbar socdaan, Ingiriisiga iyo Soomaaliga. Marka dadkii kale ee Soomaalida aan ahayn, ajaanibka laftigoodu ay ka faa'iidaystaan, oo imika library fara badan oo uu yaallo oo qaata oo lagu akhristo, dad fara badan, dadka ugu badan akhristaa dee waa dad ajaaniba. Marka luqadii kale fahmayaan Ingiriisiga ahayd bay ay ku akhriyaan. Dadkii Soomaaliga ahaa ee qurbaha aan deganayn ee waddankeenii joogayna markay helaanna dee waxay ku fahmayaan kuwii aan Ingiriisiga garanayn afkeenii af Soomaaliga ahaa bay ku akhrinayaan. Marka dhinac waa fursad inuu dee bilingual noqdo oo laba luqadood uu ku qoran yahay. Wuxuu fursad u yahay dhallinyarada qurbaha ku kortay, wuxuu fursad u yahay waalidka qurbaha jooga ee laftigoogu aan luqadda af Ingiriisiga si fiican u fahmaynin oo af Soomaaliga si fiican u garanaya. Waxaa kaloo fursad u yahay dadka ajaanibka oo runtii iyagana ka faa'iidi kara dhaqanka iyo af Soomaaliga Soomaalidu ay leedahay oo runtii ay wax ka baran karaan. Marka waa eryahankaas runtii waa waxaan filayaa inuu yahay Kobciye, warsidaha Kobciye, inuu ujeeddooyinkiisaasi ay ka mid tahay in Soomaaliduna aanu mararka qaarkood wanaagooda uu dadka kalena xataa uu gaadhsiiyo.
Oo si fiican waad sheegtay ciddaad abaaraysaan. Qoraal markay noqoto, yaad iyagana rabtaan dee afkaartoodii iyo macluumaadkoodii iyo ama saa ku heshaan qoraallo? Ma idinkaa miyaa xayeysiisaanoo dadkaad dee wacyigelin u dirtaan, waxaad tirahdaan majalladii baa soo baxaysa, miyaad qoraallo haysaan, mise dad baa idinku xulataan gaar ah, dadna qofkii baad u dirtaan fariinoo aad tirahdaan maqaalaan u baahannahay? Mase ma jirtaa wax qofka hagaya oo qoran oo sanadkan labadii loogu talagalay inay soo baxaan, labadii nuqul ee soo baxayay, mid walba wuxuu ka koobnaanayo intaa qortaan baad dadka u dirtaan oo deedna waad eegtaan? Su-aasha saddexaadna waxay noqonaysaa, sidaad ku kala haadisaan qoraalka qaadanaysaan? Maxa sidaa ku kala haadisaan, waad ku kala huftaan, waad ku kala xulataan? Marka saddexdaas su-aalood baan iyagana isku sidkaya.
Soo horreeya haddaan aan ku bilaabo runtii seed u xulataan ama seed qoraallada qaadanaa runtii waa qoraallo aan hore loo baahin, waa qoraallo taya leh, waa qoraallo luqadda ama afka ay ku qoran yihiin af runtii aada u qiimo badan, waa qoraallo mujtamaca ama bulshada markaa Soomaaliyeed ee qurbaha degan wax taraya, waa qoraallo saameyn keeni karo oo wax laga baran karo, waa qoraallo runtii dhinaca yacni dhaqanka iyo afka xoogga saaraya, waa qoraallo. Marka qoraalladaas sidaan ku xulanno, waxaa jira guddi uu leeyahay warsiduhu. Guddidaas markaa qoraallada runtii iyaga ayaa marka hore hela, iyagaa kala doorta. Marka waxay ku eegayaan qoraalka ugu tayada fiican ama dee ugu fiican ee markaa wargeys kusoo bixi karaa. Waxaa jira xubno runtii wargeyska si joogtaa ugu xidhan oo cadad kasta oo soo baxa qoraallo aada u fiican ku leh. Waxaan ka xusi karaa Cabdi Cumar Boobe oo runtii wargeyska ilaa awal ilaa kii ugu dambeeyey maqaal ku leh, oo runtii qoraalladiisu ay yihiin qoraallada ugu tayada fiican ee wargeyska kusoo baxa. Markaan cadadku soo dhow yahay la daabacayo, runtii dad badan baan la xidhiidhnaa oo aan wax ku tuhumayno. Marka dadkaasi qaarkoodna runtii qoraallo aada u fiican bay keenaan, qaarkoodna waqti bay ku qaadataa laftigooda in qoraal laga helo. Laakiin nuxurku waxa weeyaanuun dadka runtii aan anagu door bidayno waa dad gaaro selective ah oo aanu ku bidayno inay aqoon iyo waayo aragnimo ku kordhin karaan warsidaha, inay aqoon iyo waayo aragnimo ku kordhin karaan mujtamaca marka qoraalka loo gudbinayo. Marka dad fara badan oo runtii markii ay arkeen xiiseeye laftigoogu way jiraan oo iyaga laftigooga warsidaha la soo xidhiidhay guddidiisa, gaar ahaan taftiraha, oo qoraallada ay noo soo gudbinayaan markaa annagu aanu dib u edit garayno, dib u runtii u habayno, dib wax uga bedelno, dabeetana iyagii dib ugu celino, ku dhinahno qoraalkiisan buu ekaanayaa, isan ku daabacnaa. Marka dadka runtii aanu anagu runtii xoogga saarayna waa markaa waa dad afka iyo dhaqanka runtii aada u garanaya oo wax ku kordhin kara. Marka wargeysku si uga duwanaado wargeysadii kale, su-aashii horun bay ku noqonaysaa. Mar kasta wuxuu nuxurka wuxuu xoogga saarayaa qoraalladu yacni inay noqdaan kuwo taya leh oo wax badan laga faa'iidi karo.
Markaa saad iminka sheegtay, degelka online-kana waa ud guurteen oo dee iminka majalladii waxay ku wada jiraan website baa laga helaya. Marka ma iman kartaa in dee la xaysiiyo qof kastoo wax isbidaya isagu intuu online-kii galo, articlekiisii haddii uu raaco habkii aad u dhigteen, inuu soo dirsan karo, odhan karo articlekan baan hayaa?
Halka idinku weli aad madax taabasho ku jirtaan oo ciddii aad wax ku tumaysaan aad weli taagantihiin. Marka sanadaha soo socdoo kale ma idinku tala jirtaa in ummadoo dhan uu furnaado online-ka, qofku galo markuu arko guideline-kii nuqulkaa sanadkaa soo baxayay, in qofka hadduu iska dhex arko in uu dee qoraalka soo dirsan karo?
Oo runtii waxay haa u noqonaysaa, dee wargeysku haddaanu qoraallo tayo la helin ma soo bixi karo. Marka cid kasta oo danaynaysa, cadad kastoo soo baxa, waxaan dhiirigelinaa in ciddii qoraal tayo la haysa ay nala soo xidhiidho. Waxaan dhiirigelinaa ciddii qoraal runtii wargeyska markaa anfacaya ama saameyn ka tegi karaa ay wargeyska yacnihii guddidiisa sare la soo xidhiidho. Marka waa run, waa talo fiican. Runtii degelka ama website-ka haddaad gashaan waxaad ku arki doontaan majalladihii soo baxay, qoraalladii laga sameeyey, dadkii ka jawaab celiyey ama ka fal celiyey. Marka haddii aad idinku xiisaynaysaan, waa madal idin furan runtii ood contribute garayn kartaan ood wax kusoo qori kartaan. Dadka wax ku qora ma aha dad Ingiriiska ama qurbaha oo keliya ta degan. Runtii dad fara badan oo Hargeysa jooga ama daafaha kale adduunka jooga ayaa wax ku qora oo qoraallo fara badan ku leh ood gudaha ku arki doontaan. Dhalinyar fara badan oo Hargeysa degan ayaa ka mid a. Waxaa ka mid ah runtii dhalinyar fara badan oo qurbaha degan. Marka waa dadka oo dhan buu u furan yahay. Marka runtii ciddii danaynaysa website-ka way ka heli kartaa ciwaanada iyo macluumaadka oo dhammaystiran. Waxay ka heli kartaa haddaad hard copy-gan akhridaan ama iibsataan, waad ka heli kartaan. Marka runtii de waa madal idin furan, dadka kale ina dhegeysanaya ama ina daawanayana way u furan tahay inay la soo xidhiidhaan oo runtii ay kusoo qoraan qoraallo taya leh.
Kobciyen lasoo saaraa in kolley dama hawl yara. Wax kastoo la qabanaya anu wuxuu u baahan yahay kharash buu u baahan yahay. Qurbana waad joogtaan, hadafka saad sheegtana waa bulshada sidii wax loogu celin lahaa. Yaa idin taageera? Ma xayeysiis baa wax ka heshaan mise cid gaara baa taageero idin fidiso barnaamijka ku wadaan?
Taageerada ugu badan wuxuu ka helaa guddida talabixinta ee warsidaha ama advisory committee waxa loo yaqaano. Wuxuu ka helaa guddida yacni sare ee wargeyska maamusha. Waxaa kaloo uu kaalmo ka helaa bulshada ku dhaqan Ingiriiska, hadday tahay ganacsatada iyo dadka kale xiiseynaya afkaba. Waxaan xasuustaa runtii marka laga tago ganacsiga, dad fara badan oo mar kasta jecel in la joogteeyo wargeyska oo nagu dhiirigeliya, na garab taagan, hadday noqoto dhinac xagga dhaqaalaha iyo xagga kale ee runtii dhiirigelintaba, inay mar kasta nagu dhiirigeliyaan in wargeysku la joogteeyo, lasoo qoro. Marka waa wargeys runtii annagu aanu wadno, mararka qaarkood ganacsatada aanu ku ciirno, mararka qaarkood dadka kale ee runtii aanu wax ku bidayno ay contribute gareeyaan, gaar ahaan jaaliyaddeena reer Somaliland ee Ingiriiska. Ma aha xoogga ma saarno inaanu dhaqaale kale u raadino oo ama cid kale uga raadino ama meelo kale uga raadino. Tusaale ahaan, magaalada aan deganahay, dowladda hoose ee magaaladaasi way taageer runtii dhowr jeer bay nala soo xidhan inay taageeraan, laakiin haddana taasi waxay saameynaysaa afkaarihii iyo hadafkii wargeysku uu markaa xambaarsanaa ee uu gudbinayay. Marka taa laftigeeda waanu intaanu ka fogaan karno waan iska ilaalinaa, annagaa isku tashanaa, annagaa xoogga saarnay inaan runtii marka aanu isku filnaano oo annagoo ganacsatada Soomaalida dib loogu noqonayo. Haddaad aragtaan, waxaa ku jira dhowr ganacsi oo Soomaalidu ay leedahay oo runtii aanu ku xayeysiinay, iyagoo markaa dhinacii dhaqaalaha aan wax ka helayno si loo wado. Ma runtii ma hawl yara, dee waa hawl adag. Hawsha ugu adag waxa weeyaan in la helo qoraal taya leh. Dhaqaaluhu waa wuxuu soo gelayaa meelaha dambe. Inaad hesho qoraallo taya leh ayaa wakhtiga ugu badan iyo tacabka ugu badan runtii naga gala. Internetka intaad iska gasho, intaad macluumaad ka soo qaadato, inaad iskaga daawacdo iska fudud tahay, laakiin inaad raadiso qoraal taya leh mararka qaarkood runtii waxay kugu qaadanaysaa wakti. Marka yani challenge-ka ama caqabadaha ugu waaweyn waa taas, laakiin arrinta dhaqaaluhu runtii waa wax iska fudud oo la heli karo marka weliba gaar ahaan qurbaha la joogo. Waxaanu ku xidhan yahay ama ku tiirsan yahay, su-aasha haddaan kooban, waa ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka advisory committee ama tala bixinta.
Kolley dee idinkana waa idiin soo wareejinayaa, waqtigayga waa iska soo dhow yahay, laakiin dhowr su-aalood baan doonayaa inaan weli sii raaciyo.
Waxaad ku yar celcelisay qoraal tayo leh, qoraal tayo leh. Luqadda Soomaaliga inagoo dee dareensan in dayaca haysta iyo dee dadaalkaanay helin. Marka taya ahaan, macna ahaan baad ujeedaa in fikir ahaan waxaa lasoo gudbinayaa macnihiisii inaanu de ahayn halkaad rabteen, mise luuqad ahaan? Luuqadaad ka hadlaysaa kulle markaad leedahay qoraal tayo leh, waxay u badnaanaysaa in Soomaaliga. Waa dee Ingiriisiga idinku halkiin baaba joogtaano, luuqadiini weeye Ingiriisiga, laakiin intaan isleeyahay way ku socotaa arrintaasi qoraal tayo leh. Ma Soomaaliga markaa ma luuqad ahaan qoraalkiiba mise waa macno ahaan? Ta kalaan raacinaya waxay tahay, intaa aad soo saarteen 400 miyaad wax ka sheegi kartaa intii qoraal aad diideen percentage ahaan iyo intii qoraal aad hesheen? Taasaa lafteeda laga dheehan karaa taya ahaan qoraalka lasoo diraya inta uu leegyahay. Marka haddaad intaa haysoo kale iyadana waynu ku dari lahayn.
Qoraal tayo leh runtii labada dhinac waa looga jeedi karaa. Tusaale ahaan, qoraalka lagu soo diraya waa inuu noqdaa mid afkuu ku qoran yahay uu yahay af la fahmi karo. Marka koowaad, qoraalada qaarkood baa marka lagu soo diro nuxurka ay gudbinayaan iyo waxay ka hadlayaan iyo ujeedooyinkooda aanad fahmi karaynba. Marka taasoo kale dee in wargeyskii chief editorka ama dee taftiraha guud bay u taallaa go'aanku qaadanaya isagoo la kaashanaya maxay ahaydeen kaaliyaashiisa. Qoraal tayo leh waxaa looga jeedi karaa in tusaale ahaan af Soomaali marka wax lagu qorayo uu noqdo naxwihii la eego, higaadii la eego, la eego nuxurka uu gudbinayo, la eego ujeedooyinkiisa, waxyaabahaas oo dhan. Marka dee waad aragteen wargeysyadeenna, waad aragteen website-yadeenna sida wax loo qoro. Kolley taa dee waxba ku tiigaali maayo, laakiin waxay u baahan tahay afkeennu runtii in xoogga la saaro. Wargeyska haddaad eegto, waxyaabuhu xoogga saaray waxaa ka mid ah inaanu naxwi ahaan uu yahay mid saxa, higaad ahaan uu yahay mid saxa, nuxurka uu gudbinaya uu yahay nuxur kooban oo la fahmi karo, uu yahay runtii mid hore aan loo daabicin, uu yahay qoraal taya leh oo qofka akhrinaya uu dhadhasan karo kala qalan oo runtii joogsigiisa iyo hakadkiisa iyo waxaasi ay kala duwan yihiin. Waxyaabahaas oo dhan baa markaa tayadiisu hoosgelaya. Waxaa soo hoosgelaya qoraalku isaga laftigiisu macluumaadka uu gudbinayaa ma yahay macluumaad markaasaa yacni la taxalluuqa ujeeddooyinkii wargeyska oo afkii iyo dhaqankii ma abaaraya, mise wuxuu ka sheekaynayaa ganacsi, ma wuxuu ka sheekaynayaa siyaasad? Qoraallada qaarkood dee siyaasad bay ka sheekaynayaan, waa biinkay toos u tagaan. Qaarkood waxay ka sheekaynayaan ganacsiga, iyaguna biinkay toos u tagaan. Adigoo qofkii weliba u justify garaynaya, u sheegaya ujeedooyinka yacni markaa loogu soo daabici waayo ama loogu soo qori waayo. Qoraalladaasi markaa tayada leh ee aanu raadinaynaa maaha kuwa website-yada ku aragtaan, waa kuwa ay qoraan Macalin Xasan Cabdi Madar oo kale, iyo waa kuwa ay qoraan runtii dad fara badan oo taya leh oo af Soomaaliga wax ku qorayaan ay yihiin af Soomaali dadka kale marka ay akhrinayaan ay ku raaxaysanayaan, ee aanay noqon af Soomaali jajaban oo aanad kala garanayn higaadiisii, oo aanad garanayn naxwihiisii, oo aanad garanaynin wuxuu ku hadlaya iyo halkuu socdaba. Waxaa dadka qaarkood ay kuu soo dirayaan bog aan hal joogsi lahayn. Marka waqti bay nagu qaadataa inaan haddana dib uga shaqayno, dib u habayno, oon dib usoo daabacno. Marka tayada aan raadinaynaa waxa weeyaan, oo aad wargeyskana ku arki doontaan, in naxwi ahaan iyo higaad ahaan iyo farsamo ahaanba uu sax yahay oo runtii wax qalada aanu yeelan. Dad badan oo qorayaal fara badan oo wax qora oo runtii aada u taya leh oo dee waddankeena jooga iyo qurbaha joogaa bay jiraan oo af Soomaaliga runtii aada ugu hiiliyey. Kuwo fara badan oo ka hiiliyeyna way jiraan. Marka runtii in aanu anaguna aanu inuun ku darno bal hiilkaasi oo noqoto meel yacni ama laga tix raaci karo qoraallo taya leh oo hadday noqoto ereyooyinkaan soo sheegaya.
Dhowr su-aalood bay hadhay, laakiin waxaan doonaya inaan xaggiina kusoo wareejiyo wixii su'aale ah, wixii talo ah.
Haddaad eegto dugsiyada hoose dhexe, carruurteennu 70% iyo wax ka badan waxay dhigtaan dugsiyo af Ingiriisi ku baxa. Waxaad moodaa in iminka ilmaha KG-ga English loogu bilaabo. Marka ilmahaasi weligii afkiisii inuu ku hadlo mooyaane, way adkaanaysaa inuu barto afkiisa, qiimihiisii iyo doorka uu ku leeyahay identitygiisa iyo qofka.
Khaalid Jaamac Qodax. Labaadka waxaan hal su-aal baan doonayaa inaan weydiiyo Khaalid oo ah: qorshaha ma ku jirtaa inaad, maadaama oo dhallinyartan ay ku koreen qurbaha, Ayna garanaynaa diintii Islaamka iyo dhaqankeenii, inaad taariikhda Islaamka oo kale aad buuggan aad ugu dartaan.
Hadda waxaan ka fikiraya 2021, maadaama carruurta miyiga joogtay kuwa magaalada joogta la odhan karo kuwa magaalada badan, inaan qaab si magaalaysan oo kale, coverka oo kale aan ka dhigno, oo inaan markii 100% ka wada dhigin sheekooyinkeena, sawirada iyo waxay gudbinayaan oo dhan miyi. Waayo noloshii miyiga hadda waan kasoo guurnay, magaalaan joogna, magaalow wax la yidhaahba socda. Marka ma kugu jirtaa qorshaha inaad sheekooyinkaa la jaan qaadaya magaalo?
Hal su-aal aan doonayay inaan weydiiyo Khaalid. Khaalid, waxaan ku weydiin lahaa imika waxaa jira
Runtii shan su-aalood oo aada u qiimo badan baa Khaalid weydiiseen. Markaa waan u yaro qoro, waan soo gaagaabiyey, waan yaro xasuusinayaa un. Khaalid qurbajoog buu noqdo, qurbajoogtana xasuusta waa kusii yaraataa, waayo stresska iyo hawsha ku badan qurba. Marka waan soo yaro gaagaabiyey. Khaalida, su-aasha koowaad waxay ahayd, su-aashii Khadar bay ahayd: dadaalka ma kordhinaysaan oo ma kobcinaysaan oo xarumo luuqadda af Soomaaliga lagu barto ma ku daraysaan Kobciye? Waan soo ururinaya. Markaa muhiimaddu waxa weeye xaggii luuqaddana ma ka caawinaysaan qurbajoogtii? Ta labaad waxay ahayd hiigsiga Kobciye iyo caqabadaha idinka hor yimi intii hawsha wadeen. Ta saddexaad runtii su-aal aad fiican bay ahayd oo su-aashii inankaasina weydiiyey xagga diinta Islaamka iyo taariikhda Islaamka iyo Kobciye dee qayb ma ka qaadanaya sidii loo gaadhsiin lahaa daayartaa qurbaha ku dhalatay. Su-aashii Farduus Kamala Harris, haddii dee ay buug qortay dhallaanka ay loo yarna ahayd, aadna madaxweyne ku-xigeenka isku diyaari. Marka taasina sheekooyinka imka isbedelaye magaalooyinkii ay ku badanayaan carruurtu, diyaar mawtiin oo ma laga hadhayaa tii ahayd diinka iyo dacwada ee miyiga un dee ay ka imanaysa? Ta u dambaysa runtii iyadana waa su-aal fiican oo turjumaaddii iyo soo guurintii qoraalladii kale afka qalaad ku qornaa iyagana ma soo raraysaan oo dee ama Carabi ha ku qornaadaan ama Ingiriis ha ku qornaadaan? Shantaas su-aalood ayaan runtii ayaa lagu weydiiyey, dee waa kuwaas.
Sida iskugu xigeen kaga jawaabi maayo, laakiin saan xiiseynayaan uga jawaabi doonaa. Waxaan ugu horreyn doonaa marka arrinta wargeysku runtii ma xoogga ma saaraya inuu macluumaad xagga diinta xoogga saaraya oo la hadlaya dhalinyaradii iyo waalidka qurbaha uu runtii uu soo gudbiyo. Runtii qeyb bay ka tahay oo wargeyska qoraallo fara badan oo ku jira gudaha haddaad akhridaan waxay xoogga saarayaan sida runtii ay diinta Islaamku inoo sheegtay loo barbaarinayo ubadka, loo korinayo ubadka. Marka meelo fara badan oo runtii hadday axaadiis tahay iyo hadday tahay aayadaba runtii lasoo qaatay baa ku jira wargeyska oo runtii aan xoogga saarnay. Waana ka qayb runtii in dhaqanka Islaamka la baro dadka suuban qurbaha oo runtii meelo fara badan xoogga saaraya, oo iyada laftigeeda aan loo baahnaynba falsafadan reer galbeedka haddii xoog loo daraaseeyo runtii barbaarinta iyo koritaanka iyo qoyska iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka Qaasim, qayb bay ka tahay taasi runtii, waana arrin muhiima. Arrinta ku xigsinaya waa arrinta Farduus. Farduus waxay ka mid ahayd wargeyska markii aanu aasaasaynay ee aanu bilaaweynay dadkii aanu talada weydiinay. Talada markaan weydiinaynay waxaa ka mid ahayd taladii su-aashii xataa aad i weydiinaysay markii koowaad, malaa Farduus way naga maqnaydee, magaca oo kale dadka runtii talada ka bixiyey bay ka mid ahayd. Waxay ka mid ahayd dadkii talada ka bixiyey in qoraallada la qoraya ay noqdaan kuwo toos ula hadlaya carruurta oo aanay noqonin waalidka, laakiin iyaga laftigooguna ay ka faa'iidi karaan. Marka buugga Farduus iyo bugaag fara badan oo buugga ay qoreen Xasan Cabdi Madar iyo Axmed Awgeedi Barbaarsame, bugaag fara badan oo runtii uu Xasan leeyahay iyo qorayaal fara badan Muuse iyo waxay ka mid yihiin buugga Farduuse iyo meelaha marjaca runtii u ah runtii markasta aanu noqonaynay markaanu qoraallada raadinayno. Waa inay yar yihiin, waa inay kooban yihiin bugaagta carruurta yacnihii la hadlaya ama wax ama sheekooyinkooda ama dhiirigelintooda ama tayintooda. Adduunka markaad gasho librariyada dee millions, millions, billions baad arkaysaa bugaag oo carruurta runtii laga qoray ama loo qoray. Marka Farduus waad ku ammaanan tahay, waanaan kaaga mahadnaqayaa runtii inaad mar labaad buuggii daabacayso. Buuggaasi qoraallo fara badan uu leeyahay, yacni meelahaan xigananay bay ka mid tahay, waayo qoraallada buugga Farduus ku qornaa waxay ahaayeen qoraallo runtii aad u taya leh oo taabanayay dhaqanka iyo afka, sheeko xariirooyinkii taabanayay. Su-aasha iyadana xiisaha leh waxa weeyaan su-aasha Ahayd af Soomaaliga iyo jiilka, maadaama Khadar sheegay inuu identity ay tahay af Soomaaliga, yacni qofka waxyaabaha lagu garanaya ay tahay, maxaa gaabbaa yimid ee xoogga loo saaraya? Runtii waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka midaan email baan helay. Emailkaasi markaa aabe ka mida waalidkii markaa akhriyay warsidaha ayaa email ii soo diray. Majalladii koowaad ee soo baxday waxay ka hadlaysay shibanayaasha af Soomaaliga, markaa shaqalku kumuu jirin. Marka ilmihii yaraa ee akhrinayey ayaa aabihii challenge gareeyey, waalidkii challenge gareeyey. Wuxuu ku yidhi: af Soomaaligu miyaanu lahaynba A iyo P iyo C, maanu lahayn A E A E, yacni shibanayaashii maanu lahayn, ma shaqalun buu leeyahy? Shibanayaashu ma shaqaladii, yacni shaqal ma laha miya af Soomaaligu? Dabeetana markaa emailku markaa isoo diray wuxuu igu yidhi: waxay ahayd inaad marka koowaad israacisaan shibanayaasha iyo shaqalka. Marka cadadka labaad ayay shibanayaashu kusoo baxayeen ee shaqalku kusoo baxayey. Cadadkii koowaadna waxaa kusoo baxay shaqala ee shibanayaasha. Marka iyada waxay ku xiise gelinaysaa inay waalidkii iyo carruurtii dhexdoodii ay dood ka dhalisayba. Waa runtii waa wax ku xiise gelinaya oo aad dareemayso in waalidkii uu danaynayo dhalinyartii ama carruurtii ay Soomaaligii yacni inay eegto oo ay daraasayso ama wax ka barato, ay runtii ay ku xiise gelinayso. Marka inaanu barno oo shibanayaasha, inaanu barno shaqalada, inaanu barno siday xarfu isku raacaan, inay wax ka baran karaan at least af Soomaaliga, waa ujeedooyinka ugu waaweyn uu aasan yahay bay ka mid tahay runtii, ama aan xoogga saarno. Waxay ka mid tahay in sheeko xariirooyinka runtii waxyaabaha buugga Farduusna ay ku qoran tahay uma taagno in yacni qofku uu ku raaxaysto, laakiin waxyaabaha ay gudbinayso waxaa ka mid a xikmad, waxaa ka mid a cashar, waxaa ka mid a waayo aragnimo, waxaa ka mid a aqoon. Runtii sheekadii qofka aada uga sheekaynaysay si kale u gelaysa. Marka sheekooyinkaasi laftigooga in carruurta loo akhriyo oo talooyin fara badan bay ka mid tahay. Tusaalahaan imarka article ku jira oo waxbarashada carruurta ah, ee dadka runtii scholarska ee reer Somaliland ee qurbaha wax ku bartay, aqoonta yacnihii qurbaha ay wax ku barteen inay dib u haltabiyaan, af Soomaali ka dhigaan, qaybo ka mid ah markaa ku qoran oo taa Sacad uu sheegay, su-aasha Sacada qayb ka mida noqonaysa. Markaa yacni arrinta waxaan ugu dambaysiinayaa caqabadaha. Runtii mar kastood hawl turjumaadda tan waxbarashada carruurta ee tusaale ahaan oo kale dadka qurbaha wax ku bartay, ee runtii dee afafka kale wax ku bartay, ee garanaya dhaqanada kale, inay intii wanaagsaneyd intay hal tabiyaan wargeyska lagu qoro, waa qaybo ka mid a ayaa ujeedooyin ka mid oo runtii ku qoran bay ka mid tahay. Tusaale ahaan ta aan soo qaatay waxbarashada carruurta oo kale ee ay qortay Fatuun Xuseen, gabadh Yasmiin la yidhaahdo oo Ingiriiska degan, oo runtii article aad u qiimo badan oo wax badan aad ka fahmi kartaan oo labadii luqadoodba ku qoran. Marka waa taas. Arrinta aan ugu dambaysiinay waxa weeyaan caqabadaha. Wax kasta oo runtii aad ama tallaabo kasta oo aad qaaddo, dee waa sunnahay ka mid tahay inay caqabaduna yacni ay la socdaan oo waa marka caqabado fara badan oo dhinaca dhaqaalaha ah, caqabado dhinaca yacni qoraalladii tayada lahaa in la helo oo mararka qaarkood waqti kaa qaadanaya. Tusaale ahaan adigoo qorsheeyey inaad August soo saartay ama July soo saartay magasiinkii, ayaa qoraalladii aad sugaysay ba dib kaaga dhacaya, oo runtii waad garan kartaa yacni inay waqti qaataan. Marka taa laftigeedu waxyaabaha runtii caqabadaha ay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah in la helo qoraal tayo leh oo aan hore loo daabicin. Waa waxyaaba runtii wargeyska runtii aad aniga horena u sheegay. Markii hore waxaan anagu qorsheynay in afartii sanaba mar soo saarno, afar jeer aynu soo saarno sanadkii, laakiin markii dambe wuxuu iskugu soo biyo shubtay in sanadkii laba jeer la soo saaro. Sababtuna waxay ahayd uun caqabadaha runtii aan la kulanay ahayd inaan qoraal tayale la waayey, in la waayey maxay ahayday qoraallo runtii waqtigooda lagu qoro oo qorayaashu ay soo gudbiyaan. Filmaayan aan wax ka tegey. Dee Axmed iyo idinkana aad baan idinka mahadnaqayaa waqtigiina qiimaha leh. May ahaynuun inaan aqoon iyo waayo aragnimo badan idinku kordhinayno, laakiin waxay ahayd uun intaa wargeysyada ku qoran inaan idinla wadaagno. Laba codsiyun baan kusoo xidhayaa. Tusaale ahaan mid waxa weeyaan inaad wargeyska akhridaan, dadka kalena la wadaagtaan. Macluumaadku runtii uu xambaarsan yahay waa macluumaad aada u ballaadhan oo waalidka la hadlayo. Waxaan dareemay oo runtii xaqiiqa in waalidka Hargeysa joogaanay u baahan yihiin talooyinku gudbinayo, qoraallada ku qoran, oo aanay ahayn uun mid qurbaha la hadlaya aanu ahayn, ee uu yahay mid halkanna looga baahan yahay. Laba tusaalaan yani idiin sheegaya. Af Soomaaliga imika annagu aan doonayn inaan xoogga saarnay, aan tayeyno ee qurbaha aan la joogno, Halkan buu ku daacid, yacni halkan buu mushkiladiisa laftigiisu ay taagantay. Bal dee qoysas baynu ka wada nimida, haddaad eegtaan af Soomaaliga la qoro, Sharmaarkaa garanaye, dowladda hadday tahay, ganacsatada hadday tahay, dadka kale hadday tahay, af Soomaaliga la qorayo waad naxaysaa sida loo qorayo, waad ooyeysaa. Xasan Cabdi Badar wuxuu ka mid yahay dadka mar kasta markay qoraallada arkaan mararka qaarkood runtii dee murar dilaaca. Oo runtii aan aada ugu mahadnaqayo macallinkayga anigana ah inuu xoogga saaray in la tayeeyo af Soomaaliga. Marka halkan baa shaqo badan u baahan. Marka shaqadii qurbaha uma taale, halkan way taallaaye, idinkuna inaad kacdaan oo wargeyskan aad wargeyso kale soo saartaan, si kale aad u gudbisaan. Maaha qofku aqoonna maaha, waayo aragnimona maaha inuu af qolaad wax ku qoro. Aqoonta iyo waayo aragnimadu waxay ku jirtaa inuu af Soomaaligiisa iyo afka ugu dhashay, afkiisa hooyo, uu xoog saaro oo uu tayeeyo oo uu wax ku qoro. Intaasaan runtii kusoo xidhaya Axmed saaxiibkay. Aad baan isagana ugu mahadnaqayaa waqtiga qiimaha badan ee runtii iyo sida quruxda badan ee uu su-aalaha iyo weydiinaya, oo idinkana aad baan idinka mahadnaqaya. Hadduu Axmed wax ka erey ama
Waxba kuma darayo. Su-aashan islaa ku xidhun baad iga qaadatay, laakiin kelmadna muunaynu siinaynaa xidhitaanka Sahan matalaysa. Su-aasha u dambeeya aan doonaya inaan kusoo xidho, kolle waad xidhee, waxay tahay Khaalid ahaan in muddaadee waad diga rogato xaggii qurbahaad ka tirsanayd, iminkana boqoshaad ku joogtaa, saan filayna waad noqonaysaa. Kobciyana waad wadee, maxaa markaa maxay kale?
Dee anigu qurbii waan kasoo guura, xagga maa idinla soo degay. Marka dee waxaa inoo yaalla maxay ahayday, shaqo badan baa inoo taalloo ah in laftigeedii tii halkaa laga waday halkana laga wado, hadday tahay dhaqankii, afkii, in runtii la xoojiyo oo uu hormood inoogu yahay macallinkeennu. Marka dee kolley waan wadaynaa dadaalkaas, Farduus ay ka mid tahay, Sharmaarka uu ka mid yahay, in la tayeeyo af Soomaaliga, runtii la xoojiyo. Marka mar saddexaad waxaan iloobay markii hore inaan u mahadnaqo Sky oo runtii iyagana barnaamijkeennan tabinaya, iyo Sahan Books, gaar ahaan Muna iyo tiimkeeda.
Mahadsantahay Axmed Nuur, aad baad mahadsan tahay. Magazinku waa inoo diyaar, uu yaalaa, ciddii qaadanaysa iyo ciddii iibsanaysaba. Mar labaad aad baad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.